Xafladaad u ballaaran oo lagu caleema saaraya madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ayaa waxaa habeenka xalay ah ay ka dhacday magaalada Garowe, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday wadamada dariska iyo qaar ka mid ah madaxda gobolada dalka Soomaaliya. Waa ka waryaha iyaga Cabdirasaaq Xayir oo eegi doona qaabkii habeenkii xalay ay u dhacday munaasabadaasi.
Munaasabadda caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen dad kun kor u dhaafayey oo isugu jiray wufuud caalami ah, kuwo ka socda waddamada dariska ah, maamulada Soomaalida sida Jubbaland, Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo weliba ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland. Waxaana xafladdan oo gaartay waqti dambe habeenkii xalay ayaa waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey madaxda iyo marti sharaf kala duwan oo xafladdan ka soo qayb gashay. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore xukuumaddii kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya ee uu horkacayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, isagoona horumarka Puntland ay ku tillaabsatay soo dhoweeyey, taasi oo uu sheegay waddamada horumaray qaarkood inaysan gaarin heerka Puntland ay maanta joogto.
Madaxduna ha ka sabarto, dadka shaqadaa saqabasanayana ha ka sabraan. Waxa keenay way fasireen, haddana waxaa keenay dhaheen musuq maasuq ee cadaalad darro. Dowladda Puntland taariikhda lagu yaqaano shaki igama jiro inay ka nadiif tahay arrintaas, laakiin markii waktigu socdaba waxaa loo baahan yahay in laga sii qurux badiyo shalay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo isna caleemasaarka goobjoog ahaa ayaa dhankiisa ka hadlay xafladdan dareenka iyo weliba qiimaha ay xambaarsan tahay.
Waxa uu soo qabtay iyo taariikhdiisa hadal uma baahno. Madaxweynaha cusubna waxa u yaallay waa wax u baahan in loona duceeyo, Ilaahayna uu sabab uga dhigo inta ninka fiicanna inuu sii dhammaystiro, Soomaaliyana inuu ku yeesho rasiid dib Soomaalida loogu xaalo. Waxaad moodaa sistamka federaalka ah ee Soomaaliya, nin kasta oo Soomaaliya uu jeclaan lahaa maanta Soomaali oo hal dowladda dhexe oo centralism oo xoog leh oo qaabkaasa, laakiin dagaalkii sukeeye wax badan buu sababay inay dib u jirtamaan.
Munaasabaddan iyaguna waxaa goobjoog ahaa madaxweynayaashii hore ee Puntland, waa Maxamuud Muuse Xirsi Cadde iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, waxaana labada madaxweyne soo dhoweeyeen horumarka Puntland, iyagoona shacabka iyo xukuumadda ku dhiiriyey in halkeeda ay ka sii wadaan midnimada iyo horumarka Puntland.
Waxaan rajaynayaa dowladda cusub in lala shaqeeyo, Puntlandna ay ku noqoto, ay noqoto gaarkeeda lala xisaabtanto, lana shaqayso Galmudug, Ximan iyo Xeeb, kulli Puntland oo dhan.
Wax walba waxay ka samaysmaan aasaaska hoose. Mujtamaca intaan tira leba dacaawa halka fadhiya wuxuu ka kooban yahay qoysas iyo unugyo hoose. Haddaan qoysaskaas hooyiyo aabba ay jirin, mujtamacan tirada badan uma jireen, dowladnima ma jirayso. Haddii aan hoos laga soo dhisin oo degmooyinkii iyo gobolladii ayan soo dhismin iyo maamuladii markaas stateska ama magacii kaloo loo yaqiinay ee anagu dowlad goboleedka waa diidnaayo haddii.
Intaas kadib waxaa munaasabadda soo afmeeray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xalay xukuumaddiisa cusub la caleemo saarayey, waxaana madaxweynuhu ku dheeraaday waxqabadka uu diiradda saari doono inta xilkan uu hayo ummadda reer Puntland.
Haddii aan si sariixa uga hadalno arrimaha federalismka iyo xiriirka dowladda Puntland, waxaa loo dhisay dhowrista midnimada Soomaaliya. Dhammaan xukuumadihii iga horreeyey waxay dadaal badan geliyeen la shaqaynta iyo dhismaha dowladda dhexe ee Soomaaliyeed. Puntland waxay xaqiijinaysaa in federaalku yahay hab dowladeed oo hab dowladeed Soomaaliya ay ku heshiisay, oo aan ahayn wax qof ama koox ay ka yeelan karaan sida ay doonaan. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda dhexe ka wada shaqayno dhammaystirka dastuurka, haftina loo qaado iyo dhismaha maamulada federaalka ee gobollada dalka. Wada shaqayntaasi waxaa hagi doona dastuurka, mana noqonayso mid ku dhisan dareen shakhsi.
Si kastaba xafladdan oo ay ku dhammaayeen dhammaan ummadda reer Puntland qaybahooda kala duwan, beesha caalamka, waddamada dariska ah, fanaaniin caanka ah Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida ee Puntland ayaa la qiyaasay Inay ka duwan tahay xafladihii hore marka loo eego sida wanaagsan ee loo soo agaasimay, iyadoona la arkayey bulaleeryo cirka loo ganayay, taasi oo lagu soo dhoweynayay madaxda cusub ee Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.